Tacliiq yar baan sameynaya. Identity-ga qofka Soomaaliga ah controversial baa ku jira. Taa bal haddaba intaynaan meel dhigin, aan Soomaalinimadeena meel dhigno iyo waxay noo gaarkaa innaga halkaynu ku aroorno. Controversial baa jira, controversy oo barhkeen wuxuu qabaa inaynu Afrikaan nahay, barhkeen wuxuu qabaa inaynu Carab nahay, barhba waxbuu qabaa. Taasi waxay u baahan tahay research fara badan oo macluumaad badan oo la helo, oo archaeology la helo, oo literatureka la baaro, oo macluumaad aad u fara badan oo kharash badan u baahan buu qabaa. Laakiin bal inta ka sokaysa aan isku koobno oo waxayna uun innagoo Soomaali ah, Somaliland ka tirsan, aynu waxa gaaran u leenahay iyo sidaan ubadkeenna ugu xafidi lahayn aan isweydiino. Marka u horeysa, qowmiyaddu de afkaa ka dhexeeya, afbaa asal ah. Inanteennu waxay odhan jirtay marka ay wax tilmaamayso, "Dheeriya dhuxusha ka madoobiya, aabbahay leegiya, aabbahay haliya mid buu wadaa, hooyadeena dhigiyo udub bay wadaa." Maantana waxa weeyaan way ishorinayaan gabdhaheennii. Arrinta halkaan ka eegno, meel fog ma taalla arrintu. Hooyadii baa u iibinaysa, aabbihii baa u iibinaya. In aad isu kalsoonaan weydo maxaa keenaya? Findings aan ku samayno. Ma raggaa u sababa? Oo innagaa u sababa? Hore inan cad baan doonayaa. Ma gabdhihii baa kalsooni darra ku dhacday? Rag is caddeeyana waan arkaa. Kalsooni darrada intaa leeg ee nagu dhacday iyo wixii shalay aan ku faananay maxaa u sababa? Arrimaha u baahan in laga hortago weeyaan. Maxaa yeelay, sidii Alla kuu abuurood ku kalsoonaan weydo waa nusqaanta ugu weyn ee bini'aadam ku dhacdo weeyaan. Ood ku faani weydo oo kula weynaan weydo. Mawduuca usii gudatay, usii gudadegi meeyo, way idinka doodi doontaan, doodana waa wadaagi doonaa insha Allah. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye mawduucan isa soo hordhignay maanta arrin loo baahnaa weeyaan. Hay'adda Qarniga Afriqiyana haddii tahsiilaadkii samaysay oo dood cilmiyeedka noocaasoo kale waxyaabaha loo baahan yahay weeyaan in aqoon-yahanku ka wada hadlo oo wax ka soo saaro oo waxaasi la sii develop gareeyo oo jaamacaduhu cilmi baarisa sii sameeyaan oo sii xogtaana sii daba socdo oo wax laga soo saaro raadraac noqda iyo wax talooyin la qaato mustaqbalka oo ku dhisan cilmi baaris iyo daraasad qoto dheer oo la sameeyey. Inaynu ku dhaqanno nidaam iyo habka aynu kolba dan moodnaa wuxuu ka mid yahay inaynu ilaashanno waxaynu leenahay, aan ilaashanno ayuu ka mid yahay. Marka mawduucu waa mawduuc aad aad u muhiima oo leh muxuu ahay wanaaggiisa. Marka in halkan uu ka soo baxo dood lagu lafaguro arrinkaasi oo dabeedna aynaa waxba ka sii hordhicin annagu waxa halkaa ka soo baxa, aqoonyahan ka soo baxa, aynu noqdo wax gundhigi noo noqda oo aynu ku darsanno talooyinkeenna aynu ku horumarinayno waxbarashada, talooyinkeenna aynu ku horumarinayno dhaqankeenna, talooyinkeenna aynu ku horumarinayno jiritaankeenna asalnimo iyo wixii inoo gaara. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waa idiin furan yahay mawduucaasi inaad ka doodaanna, aad buu muhiim u yahay. Ku soo dhowaada. Agaasiga soo qabanqaabiyena uu ku mahadsan yahay wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Dhammaantiinba waan ugu soo dhaweynaynaa, doodiina iyo shirkiina waa inoo furan yahay si rasmi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.